Salaama daawadayaal, halkani waa Somali Live. Qodobada wararka Soomaaliya caalamka ugu waaweyn waxaa qayb ka ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo caddeeyay goobta ay ka dhici doonto doorashada guddoonka aqalka sare oo berri loo madalsan yahay. Xukuumadda ra'iisul wasaare Roble oo ka hadashay qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala eegtay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sababana khasaare kala duwan. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo maanta qaaday tillaabooyin culus, magacaabana in ka badan 20 mas'uul oo Puntland ka howlgeli doonto. Iyo maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo loolan adag ugu jira hanashada guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararka Somali Live oo diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa habeenimo Isniin sii baxaysa, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhda waa 25-ta bisha afraad 2022. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Wagaag haddii ayna ku bilowno, maalinta berri ayaa loo madalsan yahay 26-ka bisha Abriil inay bilaabato doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo bilow ah guddoonka golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 11aad. Xarunta cirka ciidamada Soomaaliya Afisyoone ee xerada Xalane ayaa loo ballamiyey in ay ka dhacdo doorashada guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ka socota u diyaargarowga doorashada guddoonka aqalka sare ee ugu dambeeya ee la wado inay dhacdo maalinta berriya, sida ay sheegeen guddiga doorashada ee guddoonka aqalka sare. 14-ka Abriil 2022 ayaa la dhaariyey ku dhowaad 300 oo mudan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhaarinta mudanayaasha labada aqal ayaa waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaana isla maalintaasi doortay guddoomiyaal ku-meel gaara ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maalin kadib labada aqal ayaa waxay yeesheen kulan wadajira kaas oo ay ku ansixiyeen jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee doorashada guddoonka golaha aqalka sare, waxaana lagu go'aamiyey in la qabto 26-da 2022 iyo 27-da bishan aynu ku guda jirno. Guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ayaa shaaciyey in liiska musharaxiinta u taagan qabashada guddoonka iyo ku-xigeenadooda ay ku-xigeenada labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 3 sanatar oo u tartamaysa aqalka sare iyo sidoo kale laba ku-xigeen iyo ilaa 7 musharax oo u tartamaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya aqalka sare ayay shaaciyeen guddiga qabanqaabada ee doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ayaa sheegay inay ka dhacayso doorashada guddoonka aqalka sare xarunta Afisyoone oo si weyn lagu diyaariyey in berri doorashadaasi ay martigeliso. Go'aankan lagu qabanayo Afisyooni doorashada ayaa yimid ka gadaal markii lagu soo tuuro xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya hoobiyaal, kuwaas oo khasaare geystay. Dhinacyadani waxaa la sheegayaa inay qaarkood la safan yihiin hogaamiyaal xisbiyaal Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaare Roble oo qala kastaba awoodooda siyaasadeed ee halkaasi kusoo bandhigi doonta inta ay la egyahay taalkeeda. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa loolan adag ku dhex mari doonaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, maadaama deegaan doorashada habqaybsi ahaan ay ka imaan doonaan labada maamul musharaxiinta u tartamayso. Cali Shacbaan oo kasoo jeeda Hirshabelle oo kamid ah aqalka sare iyo sidoo kale Cabdixakiin Macalin oo laga soo doortay Galmudug ayaa uga cadcad shakhsiyaadka berri fooda isku dari doonta hogaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Labadaa shakhsi ayaa kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaana haatan ku sugan magaalada Muqdisho oo mid kastaba waqti gelinaya siduu ku guuleysan lahaa qabashada guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Hirshabelle iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaasi sida ay door uga qaadan lahaayeen soo saarinta Cali Shacbaan oo guddoomiye ku-xigeenka loolan adag ugu jiro. Sidoo kale dhanka Cabdixakiin Macalin oo laga soo doortay Galmudug, Qoorqoor iyo xildhibaanada deegaanada Galmudug ka yimi ayaa waqti badan ku bixinaya sidii ay ugu guuleysan lahaa, maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay Abshir Bukhaari oo laga soo doortay Galmudug oo hayay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hirshabelle ayaana haatan ku doodeysa in deegaan ahaan iyo saam ahaanba iyada ay afarta sano ee soo socota u leedahay, maadaama afartii hore Galmudug haysay. Rajo wanaagsan ee ku aadan bilowga doorashada madaxtinimo ee dalka ayaa bilaabatay, maadaama laba maalin oo isku xigta lagu soo afmeeri doono guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Wixii xilligaasi ka dambeeya tillaabada xiga ee xildhibaanada qaadi doonaana ay tahay iyo guddoomiyaasha cusub ee la doorto sidii dalka madaxweyne ku habboon lagu dooran lahaa.
Markaana waxaa khasaare ka dhashay xogo dheeraada laga helaya qarax miino oo maanta jidka lagu aasay isgoyska Banaadir agagaarka Digfeer ee degmada Hodan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed ayaa ka mid ahaa dadka maanta qaraxaasi lagu beegsaday oo kasoo gaaray khasaare dhaawaca, waxaana sidoo kale qaraxaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac isugu jira qaar ka mid ah ilaaladiisa iyo dadkii shacabka ee goobahaasi ka agdhowaa. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa war ka soo saartay qaraxa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalim oo ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay qaraxaasi ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lala beegsaday gaari uu la socday Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa caafimaad degdeg u rajeeyay Jenaraal Maxamed Xaashi oo qaraxaasi ku dhaawacmay, islamarkaana u tacsiyeeyay qaar ka mid ah ilaaladiisii iyo dadkii shacabka ah ee wax ku yeelooba qaraxaasi. Macalimow ayaa ku sifeeyay jenaraalku inuu ka mid yahay saraakiisha waaye arag u ah lafdhabarna u ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana kaalin mugla ka soo qaatay dib u dhiska ciidanka militariga Soomaaliya oo waqti adag geliyay. Waxaan caafimaad degdeg u rajeynaya Eebbe uga baryaya inuu jenaraalka caafimaadkiisa u soo celiyo, islamarkaana dhaawacaas uu ka bogsado, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab qorshahoodu yahay in qof kasta oo qaranka xul u ah ay naftu dhaafiyaan. Waa sidii macalimuhu hadalka u dhigaye. Caasimadda dalka waxaa saameyn xooggan ku yeeshay amniga qalqalgeliya siyaasadda iska soo horjeeda iyo dhinacyada haatan hardanka adag ku dhex marayo, waxaana muuqata rajo weyn oo ku aadan in wax laga bedelo amniga dalka, maadaama dhowaan la qorsheynayo in doorashada dalka madaxtinimo lasoo gabagabeeyo. Markaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Karaash ayaa maantay Puntland u magacaabay in ka badan 20 mas'uul. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay in ka badan 20 mas'uul oo isugu jira guddoomiyaal gobol, kuwa degmo, agaasimayaal, agaasime ku-xigeenno. Saddex wareegto oo xafiiska Karaash ka soo baxday ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee cusub lagu magacaabay markii hore Faysal Sheekh, kaasi oo bedelaya guddoomiyaha hore ee gobolka Mudug Cabdiladiif Sanyare oo noqda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wareegtada labaad ee kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa lagu magacaabay duqa cusub ee degmada Laasqoray, isagoo xilka ka qaaday duqii hore Cabdixakiin Yuusuf Jaamac, maayir cusubna u magacaabay degmadaasi. Sidoo kale Axmed Karaash ayaa wareegtada saddexaad waxa uu ku magacaabay 18 xubnood oo isugu jira mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ka kala tirsan wasaaradaha maamulka Puntland oo noqonaya agaasimayaal ku-xigeenno, agaasimay waaxeedyo, islamarkaana shaqo muhiima uu sheegay inay buuxi doonaan, maadaama uu Puntland sheegay inuu isbeddel muuqdo oo dhaba lagu sameyn doono Karaash. Waa tillaabadii ugu horreeyay magacaabista uu sameeyey Axmed Karaash madaxweynaha Puntland tan iyo markii Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho u gaaray u tartamidda xilka madaxtinimo ee Karaash ayaa horey uga dhawaajiyay inuu si guud xilka madaxtinimo ee Puntland ula wareegay maadaama dastuurka uu qabo, taasoo uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu dhammaystiri waayay sharcigii dastuuriga ahaa ee lagu doortay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la qorsheynayaa in tillaabooyin kale iyo magacaabis kale iyo isbeddel uu ku sameeyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan loolan adag ka wada magaalada Muqdisho ee xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya Soomaaliya, mana cadda siduu u guuleysan doono. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Soomaali Live Khayaare. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Muuqaalka sheergaray, saaxiibadada kalena gaarsii. Mahadsanidin.